Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa SSTV iyo ood ka daawan kartaan barnaamijkan si toosa barta Facebooka iyo weliba barta YouTube-ka. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan Somali Diaspora Network, iyadana barta YouTube-ka iyo barta Facebooka iyo weliba jaanalo kale oo aad ka daawan kartaan si toosa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyin cusub oo hadda deg deg oo soo yeedhaya qaraxyo ka dhacay Soomaaliya. Wararka ayaynu barnaamijka gudihiisa ku qaada dhigi doonaa. Waa anigoo Cabdiraxmaan oo jooga studioga SSTV ee dalka Australia iyo studioga magaalada Nairobi oo mudane Nuur uu si toosa khadka ugu jiro. Barnaamijka sheergareeya, xogahan hadda ugu dambeeyey qaraxan hadda dhacay ayaynu taataaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Hala sheergareeya barnaamijka, inta yartaa ee aad soo kordhaysaan ayaanu waxyar idin sugaynaa.
Qardowfadiyo qabiilo isku diro qalalaasawada qodhabarku yahay hadba qolofka rida xeer qabanayo qaynuuna jiro.
Maanqaawan iyo qalbi maran wataa, garad aan qotomin ku qudbaynayo, qaladii xumaan ku dadiyo. Maanqaawan iyo qalbi maran.
Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan barta YouTube-ka ee Somali SSTV iyo Somali Diaspora Network iyo weliba sidoo kale barta Facebooka si toosa barnaamijka ugala socotaan. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa magaalada Melbourne ee xarunta Victoria dalka Australia iyo magaala madaxda dalka Kenya Nairobi oo si toosa khadka ugu jiro Nuur Maxamed. Nuur, kusoo dhawow barnaamijka adigoo meega furanaya, waa ku furan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cabdiraxmaan. Daawadayaasha aad baan u salaamaya. Marka hore, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Naf walba way dhimanaysaa. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee caawa lagu xasuuqay sida xaqdarrada ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana hotelka caanka ah ee Elite Hotel oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, saaranna xeebta magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaasi inta dhimatay in uu naxariistii siiyo, inta dhaawacantayna uu Ilaahay u boogadhayo. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad Nuur u mahadsan tahay. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Si guud ayaanu tacsi ugu diraynaa dhammaan cid kasta oo wax ku noqotay dhibaatadaas joogtada ee magaalada Muqdisho ka dhacday iyo dhibaatooyinkan mar walba soo laablaabanaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu dhibaatada dadka Soomaaliyeed uu ka saaro. Bal Nuur, innagoo dhacdadan si toosa u aadayna hadda cusub ee magaalada Muqdisho ka dhacday, ee goormuu dhacay qaraxaasi? Maxaad se faahfaahin ah oo aad nala wadaagi kartaa?
Cabdiraxmaanow, qaraxan waxa uu dhacay saacadda Bariga Africa markay ahayd 5:40 sida la sheegay, oo maaragtay saacadda Bariga Africa yuu dhacay. Wuxuu ka dhacay hotelkaasi aan hore usoo sheegay, Elite. Waxaa la sheegayaa qaraxu inuu ku bilowday ama weerarku inuu qaraxyo ku bilowday ama gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey in uu qaraxu ku bilowday, halkaasina maaragtay lagu qarxiyey ridda hore ee hotelkaasi, oo dad badan oo Soomaaliyeed marka uu qaraxu dhacayay ay gudaha hotelka ku sugnaayeen. Qaraxu marka uu dhacay kadibna, sida caadada u ah qolyahan inta badan weerarada ka geysta gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab, waxaa gudaha hotelka galay ciidamo hubaysan oo ama maleeshiyaad hubaysan aan idhaahdo ayaa gudaha hotelka galay, kuwaasi oo dadkii halkaasi ku sugnaa intii qaraxa maaragtay ka badbaaday la sheegay inay toogasho iyo maaragtay ay u geysteen. Ciidamadaasi gudaha galay waxaa dad badan way ka badbaadeen, Ilaahay waa ka badbaadiyey shartoodii, dad badanna way ku baxeen. Wararka ilaa iyo hadda soo baxaya ee aanu helayno waxa ay sheegayaan in ugu yaraan dad 18, 28 qof ah ay ku dhaawacmeen, ugu yaraan dad 18 qofna ay ku dhinteen ayaa la sheegayaa weerarkaasi. Dadka ilaa iyo hadda la magac dhabay waxaa ka mid a Nin wasaaradda warfaafinta u qaabilsanaa xidhiidhka gobollada oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq, sida aan filayo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ninkaas baa dadka maaragtay muhimka ah ee la sheegay kamida. Sidoo kale wasiir ka tirsan dowlad goboleedyada mid ka mida ayaa iyadana la sheegayaa in halkaasi uu ku dhintay. Dad badan oo maaragtay kala duwan ayaa meesha dhibaata ka soo gaadhay. Dadka dhaawaca iyadana waxaa la sheegayaa in aan idhaahdo halkaa waan khalday, aan ku celiyo, qofka wasiirka ah ee ka tirsan dowlad goboleedyada mid ka mida waa dhaawac, ma uusan dhimanin sida wararku ay sheegayaan. Dadka kale ee dhaawaca waxaa la sheegay in uu ku jiro weriye ee ka shaqaynayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale gabadh fanaanada ayaa iyadana ilaa iyo hadda dadka la sheegay ka mida ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Marka si walbay ahaataba dad badan ayuu dhaawac ka soo gaadhay, dad badanna dhimasho ayaa ka soo gaadhay. Ilaa iyo hadda waxaa xusid mudan, Cabdiraxmaanow, in ciidamada ammaanka ee kala duwan qaybahooda kala duwan ay hoteelka ku sugan yihiin, oo qaarra ay bannaanka hoteelka joogaan, qaarra ay gudaha ka dagaalamayaan. Raggii meesha galay oo lagu sheegay ilaa iyo inay afar qof dhannaayeen, wararka aan haatan Muqdisho ka helay waxay ii sheegayaan in laba ka mida la toogtay, laba ka midana weli ay hoteelka ku sugan yihiin oo ay weli ka dhex dagaalamayaan.
Ka tiro ahaan, Nuur, intaad xogaha ku maqashay, inkastoon jeclaan lahayn haddii ay jirto cid ku sugan magaalada Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan dhacdadaas meesha ay ka dhacday, in ay nala soo xidhiidho sida xagga dhanka commentiga si aan u soo qabanno cid goobjooga haddii ay jirto intaani barnaamijkan tooska aanu ku jirno. Annagoo mar kale iyo mar kale ka tacsiyeynayna dadkii ku dhintay, Ilaahay inuu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilahay inuu boogadhayo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatadan Ilaahay inuu ka badbaadiyo soo noqnoqotay. Ma jiraan wax xogaa oo sheegaya tirada nimankaas galay meesha ee dadka xasuuqa u geystay inay afar ahaayeen ama ka badnaayeen?
Ilaa iyo hadda, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn oo raggii weli qaar nool yahay sida la sheegayo oo ay gudaha hoteelka ka dagaalamayaan, laakiin wararka hordhaca ah ee soo baxaya ee ay ila wadaageen dad ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in ragga meesha galay afar qof inay yihiin la rumaysan yahay. Afartaasi laba ka mida waa la toogtay oo ciidamada ammaanka ayaa toogtay sida ay wararka igu soo gaadheen. Laba ka midana weli rasaas ayay gudaha ka ridayaan, waxaana gudaha kula diriraya ciidamada ammaanka ee kala duwan. Warar kale oo madax bannaan waxa ay sheegayaan mas'uulka hoteelka iska lahaa ciidamo u khaas ahaa in ay yihiin kuwa gudaha ka dagaalamaya, islamarkaasina ciidamadii dowladda ee rasmiga ahaa aysan weli gudaha gelin. Waa sida ay warar madax bannaan oo kale sheegayaan, laakiin ilaa iyo hadda warar 100% la xaqiijin kara ma jiro oo arrintaa ku saabsan. Hoteelka waxaa iskale dabcan, sida dad meesha hadda inaga daawayaba ay ii weydiinayaan, ajaanib iskama leh, waxaa iskale muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, dabcanna wasiirkii wasiiru dowlihii maaliyadda ee xilligaasi inuu ahaa aan qiyaasayo. Nin dhalinyaro ah weeye oo dabcan aad baraha bulshada waaye dhexdeer ahayd dooda la qabtay uga dhex muuqan jiray. Marka ninkaasaa iskale oo Cabdullaahi Maxamed Nuur lagu magacaabo. Wararka qaarna waxay sheegayaan ciidamada weli gudaha kula dagaalamaya maleeshiyaadka meesha galay in ay isaga ciidamadiisii gaarka ay yihiin. Waxayna wararkaasi tibaaxayaan in uu yidhi iyaga ayaa ku filaanaya inay soo afjaraan weerarka, marka ciidamada dowladdu yaysan hoteelka galin in uu yidhina warar baa sheegaya. Taas waxaa loo macaynayaa in uu arrintaa yidhi haddii ay jirto, dadka warkaa tabinaya waxa ay ku macnaynayaan dabcan ciidamada dowladdu hadday meesha galaan hub waaweyn bay dabcan adeegsanayaan oo madaafiic waaweyn baa laga yaabaa hotelka inay dhulka dhigaan. Marka sidaa daraaddeed isagoo taa ka duulaya ayaa waxa wararka qaar ay sheegayaan inuu yidhi hoteelka yaysan ciidamadu gelin, aniga maaragtay staafkayga ayaa soo afjaraya labada qof ee meesha ka dagaalamaya.
Waa hagaag. Qof ka mida daawadayaasheenna oo wata Facebooka Samk wuxuu sheegayaa in ay 8 nin ahaayeen, islamarkaana laba la dilay, uu meesha ku sugan yahay walaalkiis. Qoraalka uu commentiga kusoo qoray ayaa sidaa sheegaya. Nuur, ma jiraan cid mas-uuliyiinta ugu sarsarraysay ee dowladda ka mida oo ku jirtay dadka lagu bartilmaameysaday meesha oo ilaa hadda wararkani ay sheegayaan ama ilaa hadda ay tibaaxayaan waxaad wararkaad hayso?
Kolley dad badan ayaa meesha ku jiray oo shacab iyo mas-uuliyiin dowladeed ba isugu jiray. Ilaa hadda wax la sheegay oo rasmi ah oo meeshaasi mas-uul dowladeeda, mas-uulkaasi ka tirsan maamul goboleedyada mid ka mida oo la sheegay Hirshabelle inuu yahay baan malayn, oo la sheegay inuu qaraxa dhaawac uu ka soo gaadhay, iyo ninkaasi agaasimaha Xidhiirka gobollada ee maaragtay wasaaradda warfaafinta ahaa oo iyadana meesha ku dhintay. Labadaa qof baa la sheegay dhanka dowladda in title ahaan ay maaragtay title dowladeed ay xambaarsanaayeen, sida ilaa iyo hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa dadka meesha ka soo badbaaday ka mid ahaa nin saxafiya oo aad loo yaqaano oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waa hagaag daawadayaal, meesha aad nagala socotaani waa SSTV. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan si tiiraanyala u diraynaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho galabta. Aynu bal dhinaca ugu sii soconno, annagoo weli jecel haddii ay jirto cid ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha ay dhacdadaasi ka dhacday, in ay commentiga xaggiisa nagala soo xidhiidho, annagaa soo qabanayna ama waxaan siinayna.
Cabdiraxmaanow, inta aan laynala soo xidhiidhin, waxaa iyadana jirto xusid mudan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ku sugnaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uu dugsi sare ka dhagax dhigay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi ayuu halkaas uu maaragtay sida la sheegay uu ka dhagax dhigay dugsi sare. Waxa uu galabta usoo caraabay, sida la sheegayo, magaalada Beled Xaawo oo dhacda xuduudda waddanka Kenya iyo xuduudda Soomaaliya, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya xuduuddeeda dhacda, oo dabcan ay bilihii ugu dambeeyeyba ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Haramacad, halkaasi oo dabcan dadka Soomaaliyeed ay la wada socdaan waayadan ugu dambeysay in maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafaadkii ka dhexeeyey uu saameyn ku yeeshay. Waxaa la sheegayaa oo wararka ilaa iyo haddaan helayna ay sheegayaan in wasiirka iyo wafdigii la socday iyaga laftooda inta aysan Beled Xaawo soo gaadhin qarax lagula eegtay halkaasi, gaadhi ka mida gawaadhidii wafdidu ay wadatayna uu qaraxu halkaa ku haleelay. Waxaa warar hordhaca oo soo baxay ay sheegayaan in nin xildhibaana oo wafdiga ka mid ahaa uu halkaasi dhaawac ka soo gaadhay. Haddii ay jirto waxaan leenahay isagana Allah u bogadhayo, laakiin wasiirka oo dabcan wafdigaas hogaaminayey qaraxaasi waa ka badbaaday, waxbana kama soo gaadhin isaga, waana caafimaad qabaa. Haatanna barta uu ku leeyahay Facebook ayuu soo dhigayay qoraallo uu kaga tacsiyeynayo weerarada kala duwan ee ka dhacay Soomaaliya gudaheeda.
Waa hagaag, dhacdadaas inaan dib ugu soo laabanaan rabnay. Ma jiraan wax warar oo sugan oo sheegaya meesha uu ku sugan yahay hadda wasiirku?
Ilaa hadda warar sugan ma jiraan, laakiin dabcan waxay u eg tahay inuu safarkiisi hore usoo watay, caawana uu ku sugan yahay degmada Beled Xaawo.
Waa hagaag, weli waxaanu sugaynaa in ay jirto cid magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku sugan oo dhacdadaasi ka agdhow ama xogaal u ah si rasmi ah inay noola soo xidhiidho, aanu intaanu barnaamijkan ku jirno tooska aanu wixii xoga aanu ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku sugan. Mar kale ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Dhacdooyinkan, Nuur, waa soo noqnoqdeen, in badan bay dhibaatooyinkani ay soo noqdeen. Maxaa marka arrimahan oo kale lagu tilmaami karayaa, adigoo qiimeyn ku samaynaya dhacdooyinka noocan oo kaleeta iyo bartilmaameedyada hantida dadweynaha iyo hoteelada la taargetgaraysto ee nimankan maleeshiyaadkii ay dadka ku xasuuqaan Soomaaliyeed mar walba?
Wallahi Cabdiraxmaan, waa iska nasiib daraa lagu tilmaami karaa, sababtoo ah iyadii ugu dambeysay waxyaabihii inta badan ammaanta iyo bogaadinta lagu soo jeedinayay dowladda haatan jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ahayd in bilihii ugu dambeeyey aynan wax qaraxyo ah oo la taaban karo oo waaweyn aysan ka dhicin magaalada Muqdisho, iyo weeraradii tooska ahaa ee dabcan lagu qaadi jiray hoteelada kala duwan ee magaalada Muqdisho inaysan dhicin ayaa aad loogu ammaani jiray. Oo dhanka amniga marka la yidhaahdo magaalada Muqdisho waxaa lagu tirinayay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku ammaanayeen in qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee dadka Soomaaliyeed lagu bartilmaameysanayay ay waxoogaa yaraadeen. Laakiin haatan waxaad mooddaa in ciyaartii ay halkeedii kasii bilaabanayso, iyada oo weliba toddobaadkan uu jiro xiisad la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo maaragtay sidii waddanka doorasha uga dhici lahayd, iyadoo arrintaasi aad loogu kala qaybsan yahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed ee gobollada iyo dowladda dhexba ay ku kala aragti duwan yihiin habka nooc doorasho ee waddanka la rabo inay ka dhacdo, iyada oo aan ognahay in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dabcan ciddii ku fikira ay aad u soo dhoweynayaan ama ay aad ugu dhegan yihiin in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Sidoo kalena dowlad goboleedyada intooda badan ay iyaguna ku dhegan yihiin in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadban oo xilligan la joogo aysan dhici karin doorasho maaragtay dadweyne oo qof iyo coda, taas oo ay ku sabaynayaan inaan xilligeediina la joogin waqti ahaan, ammaan ahaanna aysan haatan ku habboonayn oo aan la qaban karin doorasho dadweyne oo dadku ay si iskooda u codeeyaan. Arrintanna waxaad moodaa inay cashir ay u noqonayso dabcan dadkii ku dheganaa doorasho qof iyo coda, kuwii kale ee dabcan kasoo horjeeday lahaa amni ahaan looma qaban karana aad moodo in ay odhan doonaan waa wixii aan sheegaynay oo waddanka Soomaaliya inta xaaladiisu sidan tahay ammaankiisa layskuma hadlayn karo, ammaankuna ma soo hagaagin. Caasimadii oo ugu horreysay oo meeshii dowladda federaalka Soomaaliya ay fadhiday ee ay ku shaqaynaysayna maaragtay amnigeedii ma sugna, lagumana qaban karo doorasho dadweyne. Marka waxaad moodaa arrintan waa nasiib darro ee ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda caasimadda ku nool. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay maalin maalmaha ka mid a ay ka bixi doonto Muqdisho dhibaatadan iyo qaraxyadan joogtada iyo weeraradan lagu bartilmaameedsanayo nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale ayaanu tacsi tiiraanyana u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed ee galabta wax ku waxyeeloobay qaraxaas ay maleeshiyaadku ku bartilmaamsadeen goobta hoteelka ee dadka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii ku geeriyootay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Waxaanu weli quudaraynaynaa intaanu barnaamijkan sida tooska ugu jirno, haddii ay jirto cid ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha ay dhacdadaasi ka dhacday, inaanu la xidhiidhayno si aynu xog rasmiya ooga helno qof goobjooga oo goobta ku sugan. Barnaamijkani barnaamij wuxuu ahaa si degdega, warka degdega la socday, faahfaahinta oo dhammaystiranna dib ayaad insha Allahu tacaala yaad kala socon doontaan. Waxaad si toos hadda uga daawanaysaan SSTV qaybta YouTube channelka iyo weliba qaybta Facebooka. Innaga oo dib ugu soo noqonayna dhacdooyinka ammaan darrada ee magaalada Muqdisho ka soo cusboonaaday, iyada oo muddooyinka hadda ugu dambeeyey lagu tilmaamayay in dhinaca ammaanku uu aad u soo raynayo, haddana muran doorashadeed oo adagii uu xilligan xaaliga jiro. Ma lays odhan karaa dhaqdhaqaaqan hadda bilowday ee ammaan darrada wuxuu fogeyn karayaa muddada qabashada doorashada, oo waxyaabaha lagu muransan yahay laysku haya ay tahay in doorasho dadban oo aan ahayn doorashadii hore la qaban jiray, mid doorasho aan qof iyo cod ahayn oo u dhaxaysa ha la qabto, laakiin xilligeedii ha la qabto oo bisha February ayna dhaafin, iyo in hadda laga howlgalo loona gogol xaadho doorasho qof iyo coda oo iska qaadan karta sannado dambe oo lagu daray waqtigii 4ta sanaha loogu talagalay? Mar walba oo caasimadda ammaankeedu uu xumaado, miyaana la odhan karin waxaa fogaanaya qabsoomidda doorashada?
Dabcan waa sidaas oo waa la odhan karaa way fogeynaysaa. Shaki male in ammaankan uu sii fogeynayo qabsoomidda doorashada, weliba inta uu jiro khilaafaadkan iyo maaragtay isjijiidkan siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda Soomaalida. Haatan waxaan ognahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan afar, aan idhaahdo saddex madaxweyne maamul goboleed oo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmuduga, iyo weliba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labta iyadana halkaasi gaadhay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Finish. Shantaasi mas-uul haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, waxayna u joogaan in maaragtay halkaasi shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad la isugu yimaado. Ha yeeshee waxaa weli shirka ka maqan labadii madaxweyne ee dabcan uu awalba khilaafka ugu xoogan kala dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid dabcan waayadan ama maalmihii ugu dambeysay waxa ku maqnaa safar shaqo waddanka Jabuuti, magaalada Jabuuti ayuu ku sugnaa. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Mar uu saxaafadda halkaas kula hadlayna waxa uu sheegay in ay ka fiirsan doonaan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb ee loogu ballansan yahay ama madaxda qaarkeedba ay ku sugan yihiin. Arrintaasi waxa uu ku sababeeyey dabcan khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ka horjeediyey baarlamaanka golihiisa shacabka, taas oo uu ku sheegay in wax walba oo heshiisa oo ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb kulankaasi saddexaad ee laysugu tagayo inuu ku soo celin doono golaha shacabka, iyaguna ay yihiin awoodda ugu dambaysa ee ka go'aan gaadhista arrimaha doorashooyinka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Arrintaasi waxaad moodaa inay kala fogaansho aad u weyn khudbaddaasi ay keentay, oo haddiiba Dhuusamareeb wax walba oo ka soo baxa madaxweynihii uusan ku qancaynin oo uu baarlamaankii dib ugu celinayo, waxa ay dad badan istusayaan in uusan shirkuba mudnayn in la tago ama maaragtay waqti iyo dhaqaale lagu bixiyo, maadaama oo aan madaxweynihiiba uu sii caddeeyey in waxa heshiiska halkaasi lagu gaadhaa uusan noqon doonin wax soconaya oo markaasi dadka Soomaaliyeed go'aan loogu gaadhayo ee uu yahay wax baarlamaankii dib loogu celinaya. Baarlamaankana, Cabdiraxmaan, saan ognahay, waxa la sheegaa inay madaxweynaha aad isugu dhow yihiin guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu rabana uu guddoomiyaha baarlamaanka horey ka fulinayo. Arrintaasina shirkii labaad ee Dhuusamareeb midii ku galaafatay ra'iisul wasaarihii qaranka ee qodobadii shir ka soo baxayna waxba kama jiraan ka dhigtay ee baarlamaanku ay cagta mariyeen ay ahayd. Marka tanna inay tii oo kale noqoto ayaa la rajaynayaa, haddiiba uu madaxweynuhu shalay khudbadiisii ku sheegay in uu go'aanka dib u soo celinayo. Si walbay ahaataba, weeraradan iyo ammaan darradan haatan soo korodhay ee Hotel Elite oo ka mid ahaa bilicda magaalada Muqdisho iyo hoteelada ugu bilicda wanaagsan ama ugu quruxda badan ama ugu maaragtay populationka badan ama ugu aan idhaahdo dadka badan, caawa ay masiibadani ka taagan tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna naftoodii lagu waayey, kuwo kalena ay maaragtay dhaawacyo ka soo gaadheen. Waxaad moodaa in mar walba ay xaaladda sii cira maaragtay cirka ay sii geyn karto, arrimaha doorashooyinkana saameyn weyn ay ku yeelan doonto.
Waa hagaag, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ehelyadoodii iyo qaraabadoodii wax ku noqday qaraxaas ka dhacay magaalada Muqdisho ee ku geeriyooday. Sida oo kale qaraxyada kale ee ka dhacay dalka gudihiisa isla galabta, dadka iyaguna ku dhaawacmay, inkastoo aanan weli wax geeriya aanan ka maqal qaraxa labaad ee kale. Dhammaan wixii ku dhintay qaraxyadaas iyo weeraradaas ismiidaaminta ee maleeshiyaadku ay la beegsanayaan shacbiga Soomaaliyeed waan u tacsiyeynaynaa dhammaantood. Waxaana sidoo kale uga ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u boogadhayo intii wax ku noqotay. Dabcan sidaan horeyba idinku sheegnay, barnaamijkan inta uu sida tooska idinku imanayo waxaad ka daawan kartaan SSTV barta YouTube-ka iyo weliba barta Facebook-a, iyo sidoo kale Somali Diaspora Network barta YouTube-ka iyo barta Facebooka, iyo sidoo kale shabakado kale oo iyaguna si toosa hadda u tabinaya barnaamijka inta aanu tooska ugu jirno. Haddii uu jiro cid ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalka Soomaaliya oo dhacdadaas meesha ay ka dhacday ka aga dhow ama xogogaal u ah, hanagala soo xidhiidha qaybta commentiga si aanu usoo qabanno uu codkiisana uu bulshada ula wadaago akhbaarta. Dib baan ugu noqonaynaa intaynu warka ku jirnay, wax soo kordhay oo aad indha-indhaysay ama kugu soo dhacay ma jiraan dhacdadaas ka dhacday ee qaraxaas ee magaalada Muqdisho hadda aynu ka hadlaynay intii hadda aynu ku jirnay barnaamijka gudihiisa?
Cabdiraxmaanow, wax badan oo saasa hadda weli ma soo kordhin. Weli horta meesha dagaal baa ka socda. Waxa ayna hadda wararka ugu dambeeya sheegayaan in ciidamada dowladdu ay haatan si toosa u galeen, gaar ahaanna ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Gorgor, in ay gudaha hotelka haatan galeen oo ay halkaasi ka dagaalamayaan ayaa hadda wararka qaar sheegayaan. Dad halkan naga daawanayana qaarkoodba ay commentiga kusoo qorayaan. Marka waxaad moodaa weli dagaalka lama soo afjarin, gudaha ayayna weli ka dagaalamayaan. Sida aan u barannayna ama aan weeraradii hore aan uga barannay, sida kii hadda hotel la galo ugu dambeeyey SYL oo kaleeto, haddii aynu tusaale usoo qaadanno, waxaad moodaa way yara adkaataa raggu hadday gudaha galaan dableydii in isla daqiiqada lagu soo afjaro, oo ilaa iyo saacado badan ayay gudaha ka dagaalami karaan. Sababta guduhu waa hotel weyn oo waad garanaysaa dee dhismayaal qolal kala duwan iyo luuqo kala duwan leh. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa hal dabaq bay qabsanayaan, halkaa dabaq baa laga yaabaa inay maaragtay ay in badan ka dagaalami karaan. Dabcan dee rasaasta iyo hubka ay wataanna waa waxay horey uga soo diyaar garoobeen inaysan si fudud aan maaragtay aysan kaga dhawaanin. Marka waxaad moodaa weli khasaaruhuna mar walba oo maaragtay dagaalku sii socdo khasaaruhu wuu sii badan karaa, ama xagga ciidamada ha ka yimaado ama dad shacab ahoo musqulaha iyo maaragtay qolalka kala duwan ku go'doonsanba ha noqdaan, oo marka dambe ay qolyaha meesha ka dagaalamaya ay si uun laga yaabo inay arkaan. Si walba ay ahaataba waxaan rajaynaynaa Ilaahay in inta nool haatan uu ka badbaadiyo, iyagana lasoo afjari doono insha Allah.
Dabcan markii ay galaan dhismaha noocan oo kaleeta ee ay gudaha u galaan, waxay taargetgaraysanayaan waa dhammaan dadka gudaha ku sugan inay laayaan oo qof walba ay dileen.
Haa, marka ay gudaha galaan cid walba oo kasoo horbaxda, sida aan ku naqaano dabeecaddooda, waa ugaal iyaga. Ma aha saqiir iyo kibiir, sheekh iyo culimo iyo caamo iyo dhalinyaro iyo haween iyo maaragtay rag ma kala leh.
Qof walba oo hortooda ka dhaqaaqa, nooc dooniba ha noqdeen, sida aan uga baranay weeraradii hore ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo oo sanad kii hore ay dad badan oo Soomaaliyeed oo muctarif ay ku baxeen qaraxii ka dhacay hotelka iyo weerarkii ka dambeeyey ee gudaha ay u galeenba, iyo hoteelada kala duwan ee magaalada Muqdisho inta badan ay qaraxyada sanooyinkii hore ka geysan jireen. Marka aan dabeecadihii ay samayn jireen aynu u fiirsanno, Ilaahay qofku ka badbaadiyo unbaa ka badbaada, laakiin qof iyagu ay arkeen kama badbaado.
Waa hagaag. Runtii waa laba khasaaro oo naf iyo maalba leh, oo dabcan qofka mulkiilaha ee dhismahaasna ciddii dhimata ama dhaawacanta kadib waxaa wixii khasaaraha ee ka dhaca ee gaadha dhismahaasna isaga unbay dushiisa tahay. Cid kale oo maaragtay gaara u taagan oo caymisa u ahay ma jirto. Sidaynu ognahay, dalka Soomaaliya waa dadku waa yabyabato, waxaan guryahana lagu dhisaa waa si xoogsi ah. Burburka iyo khasaaraha noocaas oo kaleeta markuu soo gaadhana, qofku isaga unbaa maaragtay hanti ahaan u khasaaro u luma. Marka sidaa daraaddeed buu hadda mulkiilahan hoteelku wuxuu isku dayahayaa inuu dadkaana badbaadiyo, hantidiisana badbaadiyo, isagoo oo dowladda ka codsanaya in loo kaadiyo intuu kasoo saarahayo nimanka, maadaama ay qaybna laayeen, qaybna ay gudaha ku jireen.
Haahey, saas weeye sida hadda la sheegayo wararka hordhaca, inkastoo haatan wararkan hadda soo dhacaya ay sheegayaan in Gorgor ay gashay hadda gudaha hotelka, laakiin wixii hadda ka horreeyey mulkiilaha hotelka oo lagu magacaabo, saan horeyba u sheegay, Cabdullaahi Maxamed Nuur, waxa uu codsaday in ciidamada dowladdu ay bannaanka ka joogaan inta isaga ilaaladiisu ay ku fillaan doonaan maleeshiyadaas gudaha ka dagaalamaysa. Waxyaabaha uu sababeeyeyna waxaa ka mid a wixii horey ugu dhacay SYL iyo Maka Almukarama iyo hoteeladii kale maaragtay maleeshiyaadku ay hore u galeen ee dagaalada ay kula galeen ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danab iyo maaragtay Gorgor. Marka ay ciidamadaasi gudaha galaan, ma uma turaan iyaga laftoodu dhinkooda waxba uma turaan. Waxay isku dayaan sidii ay maleeshiyaadkaasi gudaha ka dagaalamaya ay durbo usoo afjar lahayn. Sidaa daraaddeedna hub waaweyn iyo madaafiic ayay hoteelka ku garaacayaan. Hubkaasina waxa uu sahlayaa in dumo, islamarkaasina ugu yaraan maleeshiyaadkii meesha ku jiray uu hoteelkaa dumay uu maaragtay uu soo afjaro ama ay fududaato in maaragtay si dhib yar loo laayo. Marka iyagu hoteelka uma aabayeelayaan. Waxaa laga yaabaa xataa madaafiicda waaweyn marka ay ciidamada dowladda ku garaacaan, dad kale oo shacaba oo hoteelka gudihiisa ku godoonsanaa marka qaarkood bay dhibaata kasoo gaari kartaa. Marka dadka gudaha ku jira ama qolalka gaarka ku xidhan ama laga yaabo dee meelaha musqulaha iyo meelaha luuqa inay si uun ugu xaniban yihiin, si loo badbaadiyo hoteelkana dhaawac weyn oo muuqdo dee wixii qaraxii iyo jugtii hore ay geysatay mooyeen dhaawac kaloo madaafiici aysan maaragtay uusan usii burburinin, ayaa la sheegayaa in uu u codsaday mulkiilaha hotelku in ciidamadu ay bannaanka joogaan, maleeshiyaadka ama maaragtay staafkiisuna ay ku filaan doonaan labada qof ama afarta qof ee gudaha ka dagaalamaya.
Waa hagaagi daawadayaal, meeshaad weli nagala socotaan waa SSTV qaybta YouTube-ka oo si toos aad uga daawanaysaan barnaamijkan iyo weliba barta Facebooka. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa qaaradda Australia iyo weliba magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Barnaamijkan oo ku saabsanaa dhacdadii cusbayd ee galabta ka dhacday magaalada Muqdisho ee qaraxii lala beegsaday shacbiga Soomaaliyeed ee meesha lagu xasuuqay, xogaha kasoo kordhi doona ayaynu dib isugu soo noqon doonaa saacadaha soo socda, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo, inta aynu xogo dheeri ah ka heli doono. Barnaamijka gabagabada ugu dambaysa, haddii aad wax cusub ay jiraan oo aad odhan lahayd intaynaan ka bixin, innagoo dib ugu soo noqon doona saacadaha soo socda barnaamijka, xogaha kasoo kordhayna qaraxa iyo dhacdooyinka kale ee ka dhacay galabta gudaha dalka Soomaaliya aan isu soo ururin doono. Dabcan lagana yaaba barnaamijka soo socda inay dad kale ay ka qayb qaataan oo xogogaal oo si fiican u faahfaahiyo warka oo faahfaahsanna aynu helno. Nuur, ugu dambayntii soo gebagabe waxa dhacdadan aad ka odhanaysa ee ugu dambeysay wixii ugu dambeysay kusoo gaaray.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. War hadda deg dega oo soo dhacay waxa uu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay iyadu sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ama weerarkaasi qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaalla xeebta Liide ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay fulisay weerarkaasi, islamarkaasina ay u suurta gashay inay gudaha u galaan hotelka Elite oo ah hotel casri ah oo si casriya loo dhisay. Al-Shabaab ayaa camaliyad ee ku qaaday bay yidhaheen inqiyaasiya ku qaaday hotelkaasi oo uu leeyahay bay dhaheen xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Dabcan xildhibaan hadda ma ah, mas-uulka iskale horey buu xildhibaan u ahaa, oo ku yaalla bay dhaheen degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku dilay bay sida ay iyagu leeyihiin, waxaanu ku dilay bay dhaheen ku dhowaad 17 qof ayaanu ku dilay weerarkaasi, in intaas ka badanna oo 30 qof ay gaadhaysana waanu ku dhaawacnay, ayay hadda qoraalka ay soo saareen ay ku sheegtay kooxdaasi Oo iyadu sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Marka intaasi waa hadda war degdeg oo soo dhacay oo kooxda Al-Shabaab baa sheegatay mas-uuliyadda. Dabcan 17 qof baan dilay bay dhaheen, 30 qofna waanu dhaawacnay, welina gudahaanu ka dagaalamaynaa, intaasay hadda soo qoreen. Waxaa kale oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay shartooda ha ka badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna haddii ayna iyagu isku tashanin oo aysan cadowga aysan indho dheer u yeelanin oo iyagu aysan naftooda iyo maalkooda inay badbaadsadaan aynan ku talagalin, dabcan dhibaatadani way sii haynaysaa, sababtoo ah dadkani meel kale kamayna imanin, waa dad laga yaabo inay magaalada Muqdisho ka yimideen. Qaraxaasi meesha lala beegsaday waxaa laga yaabaa in guri ku yaalla magaalada Muqdisho dad Soomaaliyeed ay leeyihiin in lagu soo sameeyey. Sidoo kale hubkaasi meesha gudaha lagu gala lagu weeraray waxaa laga yaabaa aqalo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed joogaan in lagu qarinayay. Si walbay ahaataba, dadka Soomaaliyeed haddayna iyagu isu turin oo dadka shacabkii weliba aysan dowladda iyo ciidamada ammaanka la shaqaynin, waxaad moodaa dhibaatadani way sii soconaysaa. Marka waxaan leeyahay Xamar dhibaatada lama ayna dhalanin, way ka bixi doontaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala way ka bixi doontaa. Waxaanu mar kale gabagabadii iyo gunaanadka aanu u tacsiinayna dhammaan ciddii ku dhimatay weerarka ismiidaaminta ee lagu taargagada shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta galabta magaalada Muqdisho. Cid kastoo ku dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu boogadhayo, eheladii qaraabadana sabiyo imaan inuu ka siiyo intii dhimatay. Inta dambe ummadda Soomaaliyeed Ilahay inuu ka badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed Ilahay inuu garansiiyo maslaxadooda. Dabcan waa la arkaa, Nuur, in aanay nimankani dadka u socdaan inayna siyaasiyiin ahayn, dadka u socdaan inayna ajaanib ahayn, inaynan ahayn dad ciidan oo hubaysan. Waxay aaminsan yihiin ciddii iyaga aanan u rajiis garaysnayn, aan iyaga ka mid ahayn, inuu ku bannaan yahay inay dilaan. Arrintaasi arrin diinta Islaamka meel ka soo gasho ama lagu tilmaami karo ma aha. Diinta Islaamka waxay xurmaysay oy meel fogeysay qofka muslimka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, isla markaana qofka kale aan muslimka ahayn dhiiggiisa iyo maalkiisaba lama banaynin ilaa la helo shuruudo gaara oo imanayo isagu inuu yahay mid aan ku badbaadinaynin mooyaane. Marka ummadda shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way og yihiin, wayna arkaan, wayna ka dharagsan yihiin in aynan arrintani ahayn arrin ku aadan ama loo nisbayn karo diinta Islaamka, lagana qaadan karo wax daracilaad oo diin islaama oo qaba in dadka shacbiga ah la laayaana ma jirto. Haddiiba jiro dagaal xaqa oo diinta Islaamka ogoshahay oo fasaxday in la qaado, waxay diintu ay ka reebtay dadkaas muslimiinta dagaalamaya dad aan la dilin oo birimageyda ah, odayadaan la dilin, haweenkaan la dilin, carruurtaan la dilin. Meeshana sida kaaga muuqata, qof kasta oo dhaqaaqa oo meesha ay galaan waxay u gelayaan in qof walba ku dilaan. Xero ciidanna maaha, xero dowladeedna maaha, waa meel shacaba oo dad shacabi ay maaragtay ay degan yihiin, marka ama ay ku noolaayeen saacadda ayadaa ku sugnaayeen. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba way arkaan, wayna ka tashan karaan, wayna ka midoobi karaan inay kala daadsanaanta iyo kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ayna horseedin in boqolaal muslimiina oo Soomaaliyeed oo shacaba ay naftooda ku waayaan muran siyaasadeedka ee lagu jira ee maalin walba la isjiijiidayo. Daawadayaal, inta aynu barnaamijkaas aynu ku guda jirnay, wixii xog ee soo kordhay waa imahaas. Waxaanu saacadaha soo socda insha Allahu tacaala aanu dib ugu soo noqon doonaa khadka online-ka oo sidan aad uga daawan doontaan SSTV qaybta channelka iyo weliba qaybta barta Facebooka. Xogahaas waxa ka soo kordha ee ugu dambeeya ayaanu idinla socodsiin doonaa. Waa anigoo Cabdiraxmaan oo ku sugan xafiiska SSTV ee magaalada Melbourne iyo Mudane Nuur oo ku sugan xafiiska magaalada Nairobi. Intaynu dib isugu soo noqon doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.